Waxaa maanta magaalada Muqdisho lagu soo gabagabeeyey gogasha tacsida Allah u naxariistay Maxamuud Cumar Maxamed Toto, kaasi oo maalmihii lasoo dhaafay ka furneyd magaalada Muqdisho. Kulankan oo isugu jiray tacsida, ducada iyo qur-aan akhriska ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya sida xildhibaano, wasiiro, siyaasiyiin, odayaal dhaqan, nabadoonno, salaadiin, haween, dhalinyaro, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cali Maxamed Geedi iyo marti sharaf kale. Wasiiru dowlaha wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Faarax oo munaasabadda daafuray ayaa soo dhoweeyey martidii kasoo qayb gashay munaasabadda xiritaanka gogasha tacsida.
Soo dhowaada marka koowaad. Marka labaad, dabcan gogoshaan sida la sheegaba waa gogol tacsiyadeed, waa gogol duco. Waxaa loogu talagalay in marxuumkaas oo nina odaya ahaa oo muddo dalkiisa iyo dadkiisaba usoo shaqaynayey loogu duceeyo, laguna cafiyo, oo dhammaanteen aan maaragtay cafino oo aan idhaahno cafis iyo masaabax uu naga yahay. Dad badan oo ay soo wada shaqeeyeen ayaa jooga oo khiyaara oo maaragtay rag iyo dumar bale dabcan, ayagana ay maaragtay maanta aan memberka keenno oo ay iskana cafiyaan haddii Ilaaha yidhaahdo.
Salaad Cismaan Roobleh, guddoomiyihii ururka dhallinyarada kacaanka Soomaaliyeed, ayaa ka sheekeeyey taariikhda Allah u naxariistay Maxamuud Cumar Maxamed Toto.
Maxamed Cumar Toto wuxuu ku dhashay degmada Wardhigley, magaalada Muqdisho, wuxuuna ku barbaaray magaalada Muqdisho, wuxuu wax ku bartay magaalada Muqdisho. Isagoo dhallinyaro ah ayuu wuxuu shaqo ka bilaabay wasaaraddii boostada, halkaas oo shaqaalaha firfircoon ka mid noqday. Kabacdina wuxuu noqday ururadii shaqaalaha ugu horreeyey ee lixdameeyihii la suubiyey ayuu ka mid ahaa. Waxaa raggii uu guddiga kula jiray oo hawshaas la wadeen waxaa ka mid ahaa wasiirkii hore Aadan Maxamed Cali, Cali Xaashi Dhoore iyo rag lamida ayay raggii ururka shaqaalaha ay ku wada jiri jireen kacaanka ka hor ayuu ka mid ahaa, oo shaqaalaha iyo ardada iyo dadka maaragtay bannaanbaxa abaabulayey si hawshii socotay loo hagaajiyo ee dowladnimada oo markaas curdan ahayd.
Qaar ka mid ah dhaqankii, xildhibaanadii, wasiiradii iyo dadkii kale ee goobta ka hadlay ayaa qiray in marxuum Maxamuud Cumar Toto uu ahaa shaqsi wax weyn u soo qabtay dalkan.
Ducada qalbiyan iyo afba looga duceeyana Ilaahay subxaana wa tacaala hoo aqbalaan leenahay. Gadaashiisna Ilaahay subxaana wa tacaala nama fidneeyo. Isagana sidaan horeba ugu ducaynay marti la jecel yaha Allaha ka dhigo. Annaguna inaan ogaano waaye sida walaalkeen Toto oo aan jeclayn, ood og tihiin dalkan wixii uu ka soo qabtay iyo wuxuu ka dhex ahaa, oo aad ogtihiin dadkii gobolkan Banaadir soo xukumay inuu ka mid ahaa.
Cadaabta qabriga Allah ka fogeeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u sahadilay kura su-aasha ha u fududeeyo, meel laga jecel yahay Allaha geeyo, Jannatulfirdows alaclaa Allaha siiyo ninkaa haddii lay kuuronya maskiinka ah.
Anigu waxaan u duceyhaya haddaan ahay nimanka la dhasha, nin keligiisa ma ahane, waa u duceeyhayo. Oodan waaye, oodankuna wuxuu celiyaa beertow ka celshaa dee wixii dardaraaya iyo dadka. Waa oodan, dadkay oodan u yihiinna waa fahmayaan. Ilaahayow cafiyaan lahay, ilaa waxay dardarayaanaa badane. Waxaan mugga ku ducayhayaa Habargidiroo dhammaan u ducayhaa.
Arrintaas tacsi weeye. Maxamuud Cumar Maxamed Toto waxaan leenahay innaa lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto. Hadal kale meeshaan kama fura.
50 sannadood, 50 sannadoodaan saaxiib ahayn oon isla shaqayhaynay, meelo badan iskala soo shaqaynay. Albaabka uu ka baxay waan ugu furan yahay, waan ugu furan yahay. Ilaahay wax khayr qaba ha noogu beddelo, asigana Jannatulfirdows Allaha geeyo.
Amniga istiqaamo Allaha siiyo meel kastoo ay jirtana. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan u rajaynaynaa qalbi wanaagsan iyo midnimo iyo sharaf iyo karaamo iyo ciise Ilaahay ummadda Soomaaliyeed siiyo. Intaas kadib, haddii Alla yidhaahdo, waa la isku duceeyey, waa ducaynaynaa. Ummadda Soomaaliyeed ducadeedii waa intaas. Adeer Jilico wuxuu yidhi intii wax soo dardartay, annaguna waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa wax dardartay, Ilaahay dembigooda ha dhaafo.
Qabrigiisa Allah u waasiciyo, qabrigiisa Ilaahay ha uga dhigo rawda min riyaadi aljanna, Ilaahay ha uga dhigo, gurigiisana jannatulfirdows Allah ka yeelo. Dhammaanteenna waxaan rabnaa inaan idhaahno Ilaahay subxaana wa tacaala ha naga samir siiyo, Allah ha naga samir siiyo, dabadiidna Ilaahay subxaana wa tacaala nama fidneeyo. Waxaan leenahay dhammaanteen aan iscafinno.
Waxaan leeyahay Ilaahay ha u naxariisto walaalkana, Allah u naxariisto, Janatulfardowsa Ilaahay ha ku abaalmariyo. Ilaahay waxaan uga baryaynaa in jannadiisa uu ka waraabiyo, dembigiisa hore mid dambeba Allah dhaafo. Ilaahay idankiis qur-aankii loo akhriyay Allah u aqbalo.
Markii haddee howlaha dowlad dhiska la bilaabayna waa ka shaqayn jiray. Haddee intii kacaankana runtii waxa weeye xilalkuu soo qabtay iyo mas-uuliyadduu qabtay 21kii sano kacaanka uu jiray, wuxuu ahaay qof xil hayay oo mas-uuliyad qarameed hayay ayuu ahaay, uu ka shaqaynaya, u adeegayay mar kastaba. Qof aad u firfircoon uu ahaay runtii, initiative badan, mararka qaarkood mashaakilaadka sida lagu xalliya talooyinka keeni jiray ayuu ahay mar kastaba.
Oo ahaa nin odaya, siyaasiya, rugcadaa ah, dalkan u soo shaqeeyey muddo dheer. Marka waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu ehelka iyo qaraabada iyo samir iyo iimaan ka siiyo, asagana Jannatulfardowsa Ilaahay u geeyo. Mar kale waxaan leeyahay, waxaan ka tacsiyeynaynaa walaalkeen marxuum Maxamuud Cumar Maxamed Totow. Qabriga Allah waasiciyo, kitaabkiisa midigta Allah ka siiyo, Jannatulfardows acla Allah geeyo.
Intaan ka aqaana wanaag ayaan ku yaqaan 20 iyo dhowr sanaan isdhaqaan. Waxa waaye rag samaha ka taliya, oday Soomaaliyeed, mar walba horjoog u ah wixii wanaaga, sida hadda lagu tilmaamayo waan ku sifeysnay. Dembi dhaaf Allah siiyo, sidii loogu duceeyana Allah ugu aqbalo. Ilaahay idankiisa inta uu ka tegana Allah noo barakeeyaan leenahay. Tacsiye waaye, intaasaan ugu filan. Ahlujanna Allah ka dhigo, dembi dhaafna Allah siiyo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Hadda waa 59kii. Maxamuud nin orod badan oo ahay. Ceelbuur waxaa uga soo baxay magac ah Yarow Xarig, reer Ceelbuur. Ninkii reer Ceelbuur ee maqlaa waa yaqaan Yarow Xarig. Waa orodkiisii badnaay oo ahaa Ceelbuur ayaa nala joogay. Markii walaalkiis lasoo bedelana Xamarna, awalba reer Wardhiigle u ahay, halkiisuu joogay. Dowladdii daakhiliga ahayd uu shaqo ka bilaabay boostada shaqadeedii iyo shaqaalihii dowladda, sidii haddaay Salaad u sheegayey.
Markaan imid dadka loo tago oo wax la weydiiyo oo tacliinta laga weydiiyo oo siyaasadda laga weydiiyo, hal jufay isla ahaayeen intaan arkay: Axmed Raage Cabdi, Cali Shiilaale, Xaashi Shiilaale, Maxamuud Tooto, Shandiinle. Waxay ahaayeen dadka dadka soo dhoweeya oo wax laga barto oo meel wax ula qabto oo u warrama. Mar dambaan ogaado waxaa la yidhi kulli waa un ilma adeer iyo wax saas. Marka maantana waa naga wada hormareen, waa naga hooseeyaan.
Dabcan maanta taariikhda la xusaayo waa walaalkeen Maxamed Cumar Maxamuud Cumar Toto, taariikhdiisii wanaagsaneed iyo kaalintii uu ka galay bulshadiisa waxuqabadkeeda oo dheeraa, sida hadda uu ka dhawaajiyeen odayaashii, oo ka soo bilaabanaysa ilaa kontameeyadii. Waxaan leenahay, yacni qof kastana camalka uu sameeyo waa ka horreeya, lianna Allaha laa yudiicu ajra man axsana camala. Marka ummaddiisa wuxuu u soo qabtay waa wax ka horreeya maanta.
Haddii aan la kaftamo ninkii Salaad, guddoomiyihii hore xisbiga garabka dhallinyarada Hantiwadaagka Kacaanka Soomaaliyeed, warniyow odaygaa maalmahan wuxuu rabaa hal xisbi inuu dhistee, Salaad iyo ragga lamid ah inuu soo raadi doono u malaynaya, dhihi doona waa hal xisbi see dal loogu xukumaa. Laakiin waxaa ii muuqata xataa hal xisbi si dal loogu xukumo xataa odaygii inuusan taladeedii rabin. Waxaan dhihi lahaa, waxaan ka xumahay runtii ninka taariikhdaas leh inuu qurbo ku dhinto oo waddan shisheeye ku dhinto, isagoo raba oo jecel. Qof kastoo annaga naga mida waa jecel yahay dalkiisa ku dhinto.
Marka inaan ducadii walaalkeen isugu nimaadna maanta, Ilaahay u barinno naxariistiisa Ilaahay inuu geliyo Jannatulfirdows alaclaa, maqaamkiisa Ilaahay ka dhigo.
Waa arrinku dayasho mudan. Walaalihii soo qabanqaabiyana waxaan leenahay ajar badan Allah idin siiyo. Intii la akhriyey dhammaan ajarkeedii baad helaysaan. Walaalaha isu yimid oo isku farxay ajarkoodaad helaysaan. Waxaan leenahaa marka walaalkeen Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo.
Reerkii iyo carruurta uu ka baxay waan u tacsiyeynhayaa, laakiin tacsidu waxay ku socotaa qaranka Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed meel kastaba ay joogto, maadaama uu ahaa nin u soo shaqeeyey waddankeennii, asagoo markaa qaws iyo reer aan ugu shaqaynaynin. Intaa kadib wakhtigu waa cidhiidhi. Ilaahay waxaan uga baryeennaa inuu jannadii ka waraabiyo, dembigiisana dhaafo, keennana dhaafo. Haddii mar haddii marxuum dhintay aan intaa u ducaynayno oon u soo baxnay.
Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cali Maxamed Geedi ayaa gogosha soo xiray.
Qofka markii uu geeriyoodo waxaa la yidhaahdaa hadduu dad ka tegey ma dhiman ee waa dhuuntay. Allah u naxariista walaalkeen Totow, dadna waa nooga tegey, weliba taariikh ayuu nooga tegey loo baahan yahay in la xuso, la qoro ee jiilalka maanta iyo kuwa mustaqbalka ay bartaan. Qofka dalkiisa iyo dadkiisa u soo shaqeeyeyna waxaa la rabaa in mudnaantiisa la siiyo. Waa mas-uuliyad saaran hadba dowladda joogta iyo maamulka jira heer kasta uu yahayba in taariikhda dadka u soo halgamo dalkan aan meel cidlaa la dhigin. Intaas kadib waxaan rabnaa inaan u ducayno in la cafiyo, intaasaa anfacaysa isaga, ducada anfacaysa. Waxaana is leeyahay dad aad u fara badan oo mas-uuliyiin kala duwan oo rag iyo dumara oo mudan.
Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.